Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 21 bishii koowaad 2024. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Soomaalida horey waxay ugu maahmaahday deb nin haayo day lama yiraahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegnay 2 sano ka hor inuu deb gacanta ku sito. 100 jeer ayaa waxaan idhi nimankan intaad xambaarsan tahay ayay duudka kaa qaniini doonaan. Way duuban tahay, horey aan soo duubnay. Taas waxaan ka idhi waxay ahayd markii asiga nin marna wacal ka dhigay, marna aabihiis nin tugsada ka dhigay, marna beeshii uu ka dhashay ka dhex saaray oo beel kale u saareeyey, markuu soo watay oo Hotel Dormir uu degsaday 9 bilood mase 10 bilood oo ku hayay oo meeshaas u dhaqmayo kuma un signore, qof kaale iska arag ah, hotelka laga dejiyey meelaha ay madaxda degaan, qol iyo xafiiskiisa iyo fadhigiisa, meeshaas uu ku qayili jiray, meeshaas ciduu raba kusoo dhawey jiray, bastoolad loo xiray, ciidamo ay waardiyeynayeen oo baabuur bullet proof la siiyey, madaxtooyadii iyo meeshuu raba oo galayay. Xasan waa la sugayna midaan in ay ku dhacdo. Xasan waxaa abaal u galay Cabdullaahi Maxamed Xasan oo ku magac dheer Cabdullaahi Afey oo cameraman, Cabdullaahi cameraman, lacagtiisa ku soo baxay inta yimid sawiro bostare oo Talyaani ah oo ka qaaday, macnaa madaxweynihii Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha ka qaaday, oo la dhahayay filimka markuu sawiro mase uu qaado waxaa la dhahayay cajarkana soo bixi, ma lagu aaminaynin, waa ninkii dhammaa shaqada qabanayay. Ninkaasaa inaa baxay Xamar tegay oo shaqadaas u qabtay Xasan Sheekh. Weji gabaxa uu kala soo noqday ma maley kartid. Ninka la leeyahay Daar Cali Soo ayaa dhahayay wax baan kuu qabanaa, lacag baan ku siinaa, mushaar baan kuu suubinaa. Ninkii heerkaas maraayay maanta wuxuu maroyaa Xasan Sheikh inuu kalba kalbeeyo. Xasan Sheikh waa madaxweyne, annaga waa ka soo horjeednaa, uguma soo horjeedna, laakiin naceeb weli nagu qabiil waaye. Waxaan diidaneen waxa maanta ku dhacay inay ku dhacaan. Waxaan rabnay ummadda Soomaaliyeed inuu simo oo wax u wada qaybiyo. Nimankii oo duudka ku sitay oo asiga aaminsanaa ayaa maanta dowladdaada labada sanoo dhiman waa ku durdurinaynaa ay taagan yihiin, markay labadii sano ee horreysayna ku dangaareen. Horta waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Habargidir. Wada dhalashada waa wax jiro, wax la goy karo ma aha. Dadka markay wada dhashaan waa wada dhasheen, laakiin waxaan rabaa hal wax inaan idin sheego. Halka wax idin sheegaya waxa waaye, aniga kan ila dhashay oo reer Maxamuud Maxaal Dhegey ah dhaxalkayga ma qaadan karaan haddaan gablan ahayn, laakiin haddaan waxaan aniga dhalay ay joogaan kuwaasaa iska leh. Horta waxaa la rabaa wada dhalasho xool laguma yeesho, wada dhalasho xool laguma yeesho, laakiin diris wanaag iyo walaaltinimo in laysku soo dhaweeya ayay leedahay. Haddaad idinka aaminsan tihiin deegaan shalay aad soo degtay inaad adiga leedahay, dhibkeeday leedahay. Laakiin waxaan rabaa beesha Habar Gidir inaan u sheego, Daari Calasow haddaadan iska qabanina, Daari Calasow haddaadan runta u sheegina, Daari Calasow wuxuu aaminsan yahay maskaxdiisa hadduuna ka tirin. Annaga hadda dad had isbaranaay ma nihi, waa is naqaanaa. Waxaana rabaa inaad ogaataan Hawiye haddii la maqlo waa aniga, ninka wax diidi kara waa aniga, ninka wax burburi kara waa aniga, ninka dadka isku hay karana waa aniga. Habar Gidir aniga gadaashayga joogtaa. Haddii aad aaminsan tihiin inaa horteyga aad taagan tihiin oo Xasan Shiikh oo faraqa idinku sito, Xasan Shiikh wakti uu leeyahay, anigii idinka wakti waa isla soo qaadanay. Daahir Calasow waxaan rabaa inaan u sheego, qofka la iskugu tegey Sacad ma ahayn. Qofka la iskugu tegey waa taqaanaa, waa joogtay adiga, dagaaladii waa joogtay. Qofka la iskugu tegey oo Soomaali Maxamed loo soo aruursaday waa taqaanaa. Waad og tahay meesha aan dadka saarnay oo dadka noo soo kaxaystay, meesha aan saarnay waa og tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga oo Daahir Calasow ah, waxaa naga badisay Sacad, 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 Sacad. Waxaan kaa rabaa hal su'aalaan ku weydiinaa kaliya. Waxaan rabaa Caydiid, Ilaah raxmado, waa dhintay, inaan wax ka sheegno mase ka hadalno ninka keenaya waa adiga. Waxaan kaa rabaa Caydiid hal tuulo oo qabtay oo dagaal ku qabtay noo sheeg. Hal tuulo ka soo bilow Etoobiya ilaa Muqdisho, inta Muqdisho ka wad ilaa Kismaayo ku geey, hal tuulo oo qabsaday sheeg. Dhalinyar iyo ragga u qabanaayeen asigoo baakoor wato, meed isku sawira u naqaanaa annaga. Ceydiidka aa sheegaysid adiga, annaga meed isku sawira u naqaanaa. Baakoor asoo wato inuu meedka hortago isku sawiri jiray. Waxaad ogaataa dadka wada dhashay ha kala dilin. Xasan Shiikh faraqoo idinkugu jiraa, cid idinku haysata ma leh. Idinka faraqiisa ha iska soo ridina. Annaga Xasan Sheikh 2 sano oo dhalato oo dhammaato, hal nin oo famiilkeyna ka dhashay uu qaabilo ma jirto, wax uu noo qabtay ma jirto, qofo wax siiye ma jirto. War Habar Gidir maanta dowladda iidaan ku tuhmaynay macnaa inay iida gacanta ku haysato. Haddii arrintii ay naqatay afar guri ay dowladda leedahay ka bax haddii lagu yiri, war aan dhibaatada adig ku haysata annaga waa in haysataa. Professor caanay ahayd ninka guriga lagu duminayay, ninka nationalin keenay oo taleefanada gacanta oo lagu hadlo ninka keenay gurigaa lagu dumiyey. Yaa ku dumiyey? Mahad Salaada ku dumiyey. Mahad Salaad markii la qabsaday, Xasan Sheekh ay soo diro yiri. War Xasan Sheekh ma anigana cafiyey? Ma Xasan Sheekh baa Abgaal cafiyey? War Abgaal waxaa ka rabtid ii sheeg. Abgaal dadaa ka dhashay, waa dad xishoodo, waa dad sidaad adigu hadlaysa u hadli karin. Hanagu qasbi macyaala qaarkood inaan ka hadalno. Waxaan ku leeyahay, haddii aad rabtid inaad maagtid ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa maagi kartaa, ma maagi karta ku dhihi mayno. Laakiin Xasan ha isdhihin maadaama kuwii ka dhashay ay kasoo horjeedaan inaan nacnay oon tuurnay ayay kula noqonin. Xasan waa naga dhashay, hanoo xumaado hanoo samaado, laakiin hortayna in lagu jiido marna ma dhacayso, marna ma dhacayso. Ha aaminin waxyaalaha qaarkood kugu jiro. Dadka loo goodiye annaga maaha. Waryaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Daar Calasow, anaga gobaan nahay. Gob haddaad taqaanid gob, Abgaal waa dad gob ah, aan macnaa waxyaalaha ay laqaan aan soo tufin waaye, waa laqeen waaye, say u laqeen waaye. Laakiin idinkoo kale maaha oo 24 saac shalay hooyadayaa la jiiday, aabbahay jidka lagu soo jiiday, hebelaa leega dilay. Waryaada Sacadkaa sheegaysid waa niman mase waa dad shaksiyadooda ay xun tahay, ay xun tahay, ay xun tahay. Waxaan ku leeyahay Calasow Dheere waa korneel caan ah oo la yaqaano, waa ninkii soo dagaalamay Maxamed Siyaad Barre, ragga meesha ka saaray ka mid ahay, number one ka ahay. Saanguwa fareeddaa ku disheen dhiig qaboow, nin maxbuus ku ah aad qabsatay, aad meel geysatay, Sidaad u dishay waad og tahay. Weli ma aragtay Abgaal ka hadlaayo oo dib u soo goconayo waxyaalahaas? Ma aragtay? Ii sheeg. Ninka markaas joogay oo wasiirka arrimaha gudaha ahay, ninkaas markii la dilayay Cabdi Qaybdiid u ahay. Cabdi Qaybdiid maanta waa adduunya, waa ku nool yahay. Weli ma aragtay Cabdi Qaybdiid ninka daba qaylinaayo oo dhahaya, "War Cabdi Qaybdiidow, waxaasaa idinku maqan, waxaasaa idin dhahay"? Weli ma aragteen? Markaad afka kala qaadaan waxaa ka hadashaan Cali Geedi. Cali Geedi ra'iisul wasaare u ahay, wuxuu ku yidhi, "Ani waa ila dhalatay dowladdan, anigaa ka taliyo, imaqal." Muku maqlaya tiri. Marka muku maqlaya haddaa tiri, hadduu raganimadiisa isticmaalay, waana diliy, waana aad tirahdaan, war annaga wax idinkuma sheegano. Wixii dhacay cama Allaha camaa salafaa niri, dabadaa ka wadiin. Annaga waa isnaqaanaa. War say ku dhacday? Waxaan sare ka dhisan Xamar aad arkaysid, wallaahi waa laga kala cararaa, wallaahi waa ku dhaartay. Haddaa is leedahay inaad wax tari kartid oo wax dili kartid, waxaad dili kartid ma leh, waxaa samayn kartid haba yaraatee ma leh. Waxaan kuu sheegaa, dadka waa degan yihiin, dadka waa wada dhasheen, dadka dhibaataha u raadinin. Dowladdan maanta dhisan intaad adig ka heshay cid ka heshay ma leh. Waxaad ogaataa dowladda maanta wax inaad ka sheegtidaaba xaaraan ah. Markay xaaraanta ay dowladda cunto ad waa la cuni jirtay. Dhillo iyo bakti iyo jaad waa aadaa lagu wada yaqaanaa. Haddii warkaada uu sii bato, dad loo ribeeya aniga ma nihi, dad cagaha dhulka loogu garaaca ma nihi. Wax badanaa kaa qaldan. Annaga dagaalkii dhacay 91-dii, 4 bilood dagaalkii dhacayay, dadka la dhibaateynaya aniga ahayn. Wadaadadayna waxay dhahayeen, "Walaalihiin waayaa, wax lagu tuurin." Markii afartoo salvani lagu soo tuurina waad aragteen meeshaad aad marteen. Caydiid meeshuu ku dhintay oo la dhigi waa aragtay. Annaga Maraykanaa dabada ka galnay, waa la isku keen tegay. Yaa isku kiin tegay? Ii sheeg, yaa isku kiin tegay? Ii sheeg. Dadka la iskugu tegay waa annaga, waa Abgaal oo la dhaqaaji waayo waa annaga. Haddeerna waa kuu sheegaa, shalay hub ma haysanin, qorxumo akeen la boodeyni. Hadda hub fiinaa adeentiaan haysanaa, fiinaa ilaa ilkaha hub aan hubaysannahay. Cid aan ka baqayno iyo cid aan ka gambanayno male. Soomaaliya haddii Soomaali yidhahdana, Soomaalida la sheego waa annaga. Calankan buluug ee dadka hay waa annaga. Meelaha laga banaan baxay, meelaha laga banaan baxay waa Hirshabeelle iyo Banaadir waaye. Meel kaloo laga banaan baxay male. Jubbaland aan laga banaan bixin, Etoobiya aan laga hor imaanin, Puntland aan looga hor imaanin, Koonfur Galbeed aan looga imaanin, waxaa looga hor imaanin Kismaayo looga hor imaanin, Jubbaland. Marka Soomaalida la sheega waa annaga. Marka adigoo Sacad inaa anaga noo ribaysid, Xasan u ribaysid, hebel u ribaysid, carha meeshaas hal yimaado, dhulka anagaa iska leh. War dhulka waxaa ku leedahay cabiraa ku leedahay dhulka. Dhulka ma leedahay adiga? Dhulka waxaad ku leedahay kaliya warqadaas aad haysatidaa ku leedahay. Dhulkan dadaa iska leh. Ha qaldamin, yow qalad kaa dhicin, hanoo arkin. Marka haddii anagii kasoo horjeesanay Xasan Sheikh, waxaa uga soo horjeesanay dhibaatadan inay kusoo socotaa ogeen, waxaan inay ku imaanayana ogeen, saasaan uga soo horjeesanay. Maantana dhibaatada faraho oo faraho ku hayaa, laakiin anaga jid uga tegi mayno. Xasan wax kastoo nagu suubiyo, markay yaa gumeey ay gaarto, garabkiisaan taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.